Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii Hal Abuurka Hirgalay oo caawa marti inoogu yahay Cabdishakuur Maxamed Xuseen. Cabdishakuur, soo dhawow.
Alxamdulilah.
Cabdishakuur Maxamed Xuseen, Abwaan Meecaad, shaqsi ahaantaada bal daawadayaasha u sheeg yaa tahay, Cabdishakuurow?
Horta saad ka dhawaajisay Xamdaay, magacaygu waxa weeye waa Cabdishakuur Maxamed Xuseen. Waxaan ku magac dheerahay Meecaad. Waxaan dhashay 1900 iyo waqtigii qaxa baan ku dhashay xerihii qaxoontiga mid ka mid ah, Dabaylka. Waxaan markaa ku koray waan ku barbaaray magaalada Hargeysa. Waxaan waxbarashadaydii hoose, dhexe iyo dugsi sare baan ku qaatay magaalada Hargeysa, anigoo ka baxay iskuulka Axmed Dhagax dugsiga hoose dhexe, Faarax Xumaarna ka baxay dugsiga sare. Waxaan sanadii 2009 aan galay jaamacadda Hargeysa, anigoo ka qalin fulay 2013-kii. Waxaana bartay kuliyadda maamulka iyo xisaabaadka. Sidoo kale 2015-kii baa waxaan bilaabay shahaadada masterta loo yaqaano master degreega. Waxaan ka bilaabay jaamacadda la yidhaahdo Frantz Fanon University, waxaanan qaatay maamulka iyo caafimaadka, health management. Markaa xaggaasoon MPH ku diyaariyey shahaadadii master tahay. Taariikhnololeedkayga oo kooban haddaan soo koobo intaasuu noqonaya.
Way tahay Cabdishakuur, waxaad tahay abwaan da'yar. Goormay kugu dhalatay abwaannimadu amba aad istiri waxbaad hal abuuri kartaa?
Kule horta Xamdaay, sidaan ka warqabno sugaantu anamaan aaminsanahay shakhsi ahaan waa hibo, oo waxaan u arkaa inay hibo tahay. Shaygu mar haddii hibo yahay, uu talent yahayna, Ilaahay wuxuu qofka siiyey. Marka waxa weeye qofku de wuu ku jirtay wile xilli waa muuqataa saad sheegtay. Marka anigu waktiga waxaan filaya aan ku qiyaaso inay ahayd markii aan standard markaan eightka ka soo baxay, kalaaska sideedaad een form one-ka ahaa, ayaan waxaan qoray tixdii ugu horeysay. Tixdaa ugu horeysay aan qoray jacayl bay ahayd. Marka horta runtii ahaantii waqtigaa dee dareen jacayl yahay muu jirin, laakiin haddana dee malaha dee sugaantun bay martaan filaya, way sugaantaan akhrisan jiray. Tixdaa aan waqtigaa ku bilaabay ma wada xasuusto, laakiin haddaan meerisyo ka mida soo qabto, hees bay ahayd. Waxay ahayd: sidii rucub madheeriyo rays iyo ugbaadey, qalbigaa ku raaco, runtii daymadaadaa nafta raali gelisee. Hees adu noocaasa bay ahayd ayaan ku bilaabay waqtiga.
Cabdishakuur, waxaad leedahay magac labaad oo ah Meecaad, waana naanay sidan filayo. Sidee kuugu baxday Meecaad?
Magaca horta waa su'aal wanaagsan weeyi. Meecaad waa ilihii Cabdishakuur Maxamed Xuseen Meecaad baa la yidhahdaa. Waxa weeye dadkunbaa markaan abtirsiinta sheego baa magacaas maadaama magac weyn yahay way soo qabanayeen, oo markaasay Meecaad igu yidhaahdeen. Marka dhalinyar badan baa igu oran jirtay. Waxaan xasuustaa nimaan saaxiibanahay oo Ridwaan la oran jiray, Ridwaan Idris Ibraahim, oo iminka jooga dalka Jarmalkan filaya, iyo rag badan oo dogsanahay ayaa marka yaraantaydii in badan Meecaad igu oran jiray. Markii dambe magacu saasuu ku hirgalay.
Haye Abwaan Meecaad, marka kuugu horreysad masrax istaagto amba aad stress suugaan baad soo bandhigi kartaa, ma xasuusan kartaa?
Walaahi horta malaha waxaan umaleynaya inay dadka qaar aanay rumaysanayn bay rumaysan waayeen haddaan u sheego. Aniga laftarkaygu way mucjisay mararka qaar igu noqotaa. Aniga laftarkayga waxaan filayaa inaan 10 jir ka yaraa, 9 jir meelaha ahaa markii koowaad ee masrax soo istaago. Waxay ahayd aroosmihii baa la joogay. Abtigay Axmed Khayr Cabdilaahi baa aroos ahaa. Markaa waxay magaalada Xareed Dubay kolley imika way dhow yahay, magaalada way dhow yahay, laakiin waqtigaa dee waxa weeye magaalada sana way weyneyn oo way ka fogey. Habeenka arooska sida aroosmiga la yaqaanba dabartii baa lasoo xeeray. Kadibna waxa weeye dee sidii caadada ahayd askarigii iyo askariyadiiba bartan jooga oo waxa weeye kolba qofaa la kicinaya oo heesaya. Dadka qaar baan dee heesi karayn. Markuu mid heesi kari waayo, waxa weeye wax la leeyahay waxbaa lagu xukumayay, wax xidhaala la weydiinayey. Qaar waxa la leeyahay caruuskiibaa ay salaamayeen, waa la cafinayey. Marka maxkamad baa dee jirta. Waxaa la tumayey caagad, intaan xasuusto sinxibaa inta la rogay baa furayaal iyo shuubiyaal iyo haa lagu shubay, isagana waa la qaraacayay. Markaa ninba waxa wax aad u cajiiba. Marka anaa aad baan u yaraa, waan joogay markaa masraxa sidii loo heesayey baan markii dambe anigu dacidi may kicin moogti, anigaa isxilqaamo oo masraxii baan tegey, hees baan qaaday markaa. Hees markaa waqtigaa imkaba aad loo yaqaan, waqtigan aad loo dhegeysan jiray oo caan ahayd. Heesta waa heesa tiraahdaa "Waxaad ila bilic tahay beeraha Wajaalo". Baan qaaday, beedkii kale baan qaaday.
Adigoo yaroo nuunuuyo sabiya.
Ha, dee 9 jirna wuxuu jacayl ka yaqaanaa.
Abwaannimadu way kugu jirtay ilaa waqtigaas.
Ha, markaa waxaan xasuustaa in shalmada iyo moogtahay habluhu waxay
Wax la dusha lagu caleeba saare. Aynu u gudagalna maasadaada amba gabaygaaga Garasho. Garasho muxuu ku imiday amba maxay tahay kelmadda garasho haddaynu dadweynaha u fasilno?
Horta Xamdaay, dee kelmadda garasho waa kelmad wada garanayno oo dee qofku inuu wax fahmo oo wax dhaado wey oo uu garto. Marka waxaan la garanaya maashadu ka hadlaysaa waxa weeye waa habdhaqanka qofku, habku u dhaqmayey, habka wanaagsaneed u dhaqmaysay. Inaad garato milguhu wuxuu ku jiray, wuxuu sharaftu ku jirtay iyo wixii dhagxumo ah inaad intaba garato un weeyi. Tixdani waxay soo baxday sanadkan aynu ku jirno 2017. Waxaanay ka hadlaysaa intaan ku sheegay un. Tixdu kolley markaynu bilowno iyadaa ismacnay doonto oo isfurfuri doonto, wax badan laga dhex arki doonaa.
Haye, aynu u gudbina daawadayaasha.
Sax. Waxay tiri Garasho: guddoon tixdan oo baldhugo, waxay gudbinaysa talo, murtida gunudoo baldhuux, hagaagu gorfee macnaha, gundaha hoos ugu dego, dabeed ka bogoo salgaadh wuxuu gundhigeedu yahay. Adoon xaqa gaasirayn, runtana aan gees marayn, ka baaqsa gaboodfalkoo garwaaqsay inuu xun yahay. Intuu kuu galo wanaag, ruuxii kuu tara gargaar, adoonu gudayn abaal, gaf iyo hawlo tegin xumaan, lahaw garashiyo dadnimo, ha felin abidkaa gunnimo, ha lumin gobannimo, ha lumin, ha goyn weligaa samaha, ha gelin dulmiyoo marnaba gardarro ha ku durin cidnaba. Ka gaabso waqaa xaqdarro, ka gudub iimaha, ka gudub, ka gudub iimaha dadkoo ha marin gocandhiya xajiin, ka gubo eedaha, ka gubo, ka gubo eedaha cid kale, ha gocan nabar hore, ha gocan ruuxii qaladkaa yar gala, marnaba naxli ha u guntine, inaad cafis fidisa garo, inaad cafis fidisa garo, ha badin guuldaro, ha badin naf aad u gudboon tihiin gediga noloshee isxiga. Haddaad gacan siin kartana, markuu ruux garabku bido, ha gabin weligaa, ha gabin. Kashooda ku beer kalgacal kuwaad isgargaarsataan, waxyeelaha geysanoo kollaba yaanuu xadgudub qofiba godob kaa tirsanin. Xamdaay, waxa weeye de qofka bini aadankaa waxa weeye mar walba waxa weeye wixii dee gef ku keenaya ee gefa wax fiican inuu dee uu ka gaabsado. Waxa weeye dee Ilaahay diinteena waxna tiri qofka muuminkii waa qofka ay afkiisa iyo adinkiisaba ay ka nabad galaan dee ummadda muslimiinta.
Wixii uu gaf geystana kasoo noqda.
Ka ahaa. Markaa maasadu waxay leedahay uniyaan dee la geyn qofku dhibna cid ha u geysan. Waxaan guunyadu jarayn, hantiya lacag aanay goyn, milgiyo sharaf weeyi garo, ka durug ka gilgila dhagxumo, waxaad fali goor kastaba ka fiirsoo garasho soco, ka fiirsoo, ka fiirsoo garasho soco. Magaya aadmigu yo side karaamiya sii tixgelin, hageyn sharafkiisa hoos, gafuurka ha taaginoo qab iyo kibiryuu ku gelin, dadkaad la gudboon tahee ma dheerid gambee ogow. Waxaad guddo eed fashaa xaqiiq gashi kuu noqdee, xumiyo sabakaad gashana hadhow hadhow baad gaaxsataa. Tixdi Garasho intaasay leedaho.
Intaasay ku gabagabay.
Ta wixii wanaageed samayso iyo wixii xumeeyaad samaysaaba labaduba waa wax adiga ku yaalla.
Waxaan filayaa daawadayaashu inay kaa bogan doonaan kuna tusaale qaadan doonaan. Waxaad tiri maansadan waxaan tiri 2017ka dhexdiisa. Haddaynu dib ugu noqono 2016kii, maxaad ku xasuusataa sanadkii tegey ee 2016kii?
Sanadkii tegay 2016kii waxyaaba badan baan ku xasuustaa. Waa marka koowaad waa markaan dhammaystay jaamacadda, shahaadada heerka labaad ee masterta loo yaqaano, oo run ahaantii ahayd wax aan in badan Aan sugayay oo soo dadaalayay, waqti badanna aan geliyey, ayaan aad ugu xasuustaa.
sugayay. Haye, weli waxaynu ku guda jirnaa maasooyinkaagii, Abwaan Meecaadow. Maasada Dhambaal Jacayl, waxaan u malaynayaa jacayl marka lasoo hadal qaado in dhalinyaro badan dhegta taagi doonaan. Way jecel yihiin dhalinyartu markasta ina jacaylka laga sheekeeyo. Markaa Dhambaal Jacayl ma adigu ku khuseeyaa, ma bulsho weyntaad ku nooshahay bay khuseysaa? Bal kelmadda Dhambaal Jacayl.
Xamdaay, horta waa runoo, waxa weeye dhalinyartu
Waxay aadka u tixgeliyaan waxa weeye waa jacaylka. Tixdan isaad ka dhawaajisay waa tix jacayla. Kuley dareenkeeduna waa mid aniga i khuseeya oon anu kaga hadlayay, maxay ahayday, anigu nafteyda iyo noloshayda aan kaga hadlayay buu ahaa.
Naftaada. Maasha Allah. Haynala wadaag dhambaal jacayl si ay u khusayso dad adiga oo kalaa dareenkaagu soo maray.
Horta Xayaaday, Axmed Xayaaday, waxa weeye ninka halabuurkii markasta uu sugaan tiriyo, waxa weeye amba dareen qof kale ha ka tiriye amba kiisa ha ka tiriye, waxa uu u hadlaya waa mujtamaca. Marka imkaan markaan tixdan tirinayo, waxa weeye de mucaashiqiintoo dhan baa da iska dhex arkaya aan u tirinayo.
Waa run. Ha. Ha, dhigtay soo wada taagaya iyagoo dhambaal jacayl diraya.
Sax,
Tay ku diri lahaayna caawa baynu haynaaba.
waa sidaa waka. Marka horta sida maasada ka muuqataba waa dhambaal, waa fariin jacayl oon aan dirayo un.
Sax.
Waxaan u diraya waa qof ah, ma garanaysa, ruhantii igu dheer.
Sax.
Markaa tixdu waxay ku bilaabantay: asluubtiiyo xaqdhawrkiyo dhaqankiiyo xishoodkaba tii loo dhameeyee, kasma garasho dheer iyo xilkasnimo u dhalatay, dhabeeshii haweenkaay, gaari dhaqasho wacaney, ifka taan ku dhaatee dumar kala dhex baxayay, naftutay u dholashee aawadeed dhadhabayay, dhugashada jalleecada marka aan yar dhowraba tii maanka dhufatee nafta dhayga gelisaay, markaa dhoolka qososhaa jacayl igu dhammaada. Waxa weeye dee ma ogtahay markaa qosolkaa yar yaa nin de waxaa garanaya u dareenhaye aad iyo aad.
Maasha Allah. Ayuu jacayl ku dhammaanaya.
Tii raacday dhiiggiyo dhuuxiyo jidhkaygiyo dhimirkiiyo xiskaygaay, boggataan ku dhigaye dhiggeedaan ka doortay, dheemanta iyo luulkiyo dhagaxaanta dahabkaa adaa qurux ku dhaafo, shayna kuu dhigmayno bilic kugu dhowaanine, wax kastoo dhalaal badan adaa kaba dhalaal badan. Waxaa weeye Xamdaay, qofka run ahaantii haa, waxa weeye qofka de markaad adigu qof dee jacayl ku hayo, kolley qofkaasi wax walba wuu kaaga qurux badan yahay, wax walba la eegayo, wax walba la arkaba isagaa kaaga qurux badan.
Wax kastoo dhalaal badan adaa kaba dhalaal badan. Adduunka dhan buu kaaga dhalaal badan yahay. Waa run.
Dhaayahaygu daymada wax kastoo ay dheehdaan adaa uga dhex muuqdee, dhagahayga maqalkuna wax kastoo ku soo dhaca dhawaaqii codkaagay dhab ahaantii moodaan. Waxa weeye wax walba, wax kastoo aan arko, wax kastoo aan arko iyo shaqar kasta oo aan maqlaba, waxa weeye muuqaal walbana iyadii un baan moodaya aan arko, wax kastoo aan maqlayna codkeedii baan moodaya.
Shanqadh kastoo shanqadhaba adiga ayaan ku moodayaa.
Marka horta qolooyinkan caafimaadka haddaynu noqono, qolooyinkan markan laga hadlayo psychologyga amba cilmi nafs, cilmiga nafta, cilmi nafsiga, ayaa waxaa jira qofku xanuunaa jira da maskaxda ku dhaca. Kuley dee cishqu majnuun jacaylka sidiisuu soo gelaya, ma ogtahay?
Ya.
Kadib markaa waxaa jirta, waxay yidhaahdaan qofku markuu psychotic, marxaladda psychotic ku jiro baa waxay dhahaan qofka waxa weeye hallucinations baa la sheegay inuu jiro.
Haye. Sax.
Hallucinationku wax kale maaha, waa false belief baa la yidhahdaa. Qofku wuxuu aaminaya waxaan jirin, waxa uu muuqanaya waxaan jirin baa u muuqanaya, waxa uu maqlaya codaan jirin.
Wax kale.
Marka waxaa la yidhahdaa hallucinationka laba u kala baxayo, waxaa la yidhahdaa visual hallucination iyo auditory hallucination baa la yidhahdaa.
Sax.
Marka kulley de aniga tixdu baa la martay moogta, laakiin sideedaba de cishqul majnuun moogta.
Jacaylkii waalida iyo cishqigii waalida.
Ha ha, wadnahaad ku dhararnayd weli waad ku dheerto, aduun baan sidii dhoof kuu dhowrayaayo weli kaa dhul sugayaa. Dhul fog adiga oo jira waxaad tahay qof ii dhowe, qalbigaad ku dhigantoo qof baan ahay dhab kuu jecel. Caashaqii i dhaawacay markuu dhammacda igu shiday, inta aan la dheeliyey waa anigan la dhuubtaye, hurdo kala dhaqaaqnoo dhuuniga isdaynaye, sidaad iigu dheer tahay haddaan kuugu dheerahay, kala dheerideennuna sidayday ku dhibilay. Run ahaantii dee xamdee qofka aad ku dheer tahay dee saa haa, kolley sidaa markuu qofku kaa maqan yahay boholyo ugu jiro unbuu qofku kalena kula dareemayaa.
Hadduu isnaad
Balantii dhexdeenniyo adoo wacadkii dhumiyaan dhankaygii ilaashaa, axdigaynu dhigannee dhaqsa inaan u quusto dhayal kugu ilaawaa waa waxaan dhacaynine, rajaan dhowrayaa abid. Waxa aan dhambaalkiyo ku dhammeeyey hadalkii kuna dhaafay maansada laba dhayda caashaqa niyadsami ku wada dhammay, isdhowrtoo isweheshaday, Kalsoonidu dhex taallo, dhib iyo dheefna qaybsaday, kuma kala dhaqaaqaan qalad yaroo mar yara dhacay, xalkiisuna uu dhowye, isku dhabar adayg iyo dulqabow ma dhaafaan. Inay wada dhistaan nolol laba wacad ku dhaan maray, hawlyari ma dhaafaan, waanay kala dhabeeyaan. Calaf kala dhaqaajiyo haddaan dhimasha kala geyn, inay dhaabad qoys iyo dhidib reer u taagaan.
Maasha Allah.
Waxa weeye Xamdaay, de laba qof oo wacad dhigtay waxa weeye dee waxaan ahayn Ha, bilaa caleyk ha.
Wad iyo calaf waxaan ahayn jacaylkooga ka weyn. Adiga maasadii Dhambaal Jacayl, qof kastoo jacayl hayaaba maasadaasun ha qoro, hana u diro kii laga maqaya, kii lala joogaaba.
Soo maaha.
Soo saa maaha. Haddaynu usoo noqono dhinaca maasooyinkaaga, ma jeceshahay in miis lagu tumo amba hees lagu qaado ood sameyso hees awe fanaan qaadad fanaan u dhiibto, mise waxaad jeceshahay inay maaso un ku ahaato, gabay ku ahaato?
Kolley horta dee suugaanta iyo fanka gebigiisaba waa wada xiiseeya, waan jeclahay. Kolley dadka qaar waxaa jira iyagu suugaantan iyo jacayl akhriyayno dhegeysta, dadka qaarna waxay aada u dhegeystaan heesaha. Markaa inaan de bulshadii daawanaysay een hal abuurka u ahaa inaan wada qanciyo.
Oy heesahaagii hal abuurkaagii heesana galo, murtina galo,
gabayana lahaado, ay intaba lahaadaan.
Ma isleedahay inta aad abwaannimada ku jirtay waxa caqabada kaa hor timidayoo abwaannimadaada yar hakisay?
Run ahaantii dabcan haa, oo waxa weeye suugaanta muddo badan sina waan ugu jiray, sina waan uga baxsanaa, waayo intaan watay geedigayga waxbarasho, sababtoo ah anigu aaminsanaantaan aaminsanahay, Xamdaay, baa waxay ahayd in aan hal uur keliya ta aanan noqon, laakiin nolosha aan dee hadaf leeyahay iyo meel aan gaadho. Alxamdulilah, waan wataa geedigayga waxbarasho, halkaana kuma joojinayo, waan kasii wadi doonaa. Markaa suugaanta kolley waxay ii ahayd uun aniga si kastoon uga mashquulay, haddana waxay ahayd waxaan anigu ku nafiso, hadday noqoto akhrisaan akhristo iyo hadday noqoto marka aniga dareen iyo helo inaan tiriyaba.
Abwaanadeeni hore amba murtilihii hal abuurkii, qof aad jeceshood isleedahay halkiisaa gaadh amba heer ka sarreysa gaadh, ma xasuusataa?
Horta runtii way jirtaa, de qof walbaaba role model uu leeyahay cid uu ku daydo. Waxa weeye hal abuur badan oo Soomaaliyeed baa jiray oo suugaan wanaagsan oo cudoon tirin jiray. Run ahaantii aan ana aada u dhegaysto oo aan waxa weeye wax badan ka kororsaday. Marka horta abwaan gaara oon anigu gaar u jecelahay oon gaar u xiiseeya ma jiro, laakiin dhammaanba abwaanadii iyo hal abuuradii Soomaaliyeed ee suugaanta wanaagsan ka tegey intuba aniga waxa ay yihiin higsi aan higsado.
Waxaynu haynaa maaso yar amba hal abuur yar oo Carabi iyo iskugu jira Soomaali, weliba Carabigu ku badan yahay.
Ha. Sax.
Iyadana maxagga ay Carabta waynu booqanay markaynu tirinaynay Xuuro Lacayd.
Maynu Xamdaay, xagga Carabta horta weligay daanu Hargeysa kama bixin. Hablaheena mooyaane, daanu hablaheena la haystaaye.
Sax.
Hablo kalena weli dee
Waxaa tidhi halkaa meecaad maynan Carabiyada buu talo amba Yamantii buu u tirinayaa maasadan yar.
De waa la is odhan karaa iyo mantan qaxootiga waddankeena joogta.
Sax.
Buu odaygu arkayba way dhici kartaa, laakiin anu hablaheena la haystaa. Tixdaas waxaa keentay uun, walaal Xamdaay, waxay jirtay tix hore oo aan tiriyey oo geeraar ah. Tixdaa geeraarkaa ammaan bay ahayd, gabadh baan ku ammaanayey. Markaa waxa weeye waxaan lahaayoo ka mid ahaa: ammaantaada xad dhaaftay af Soomaali ma koobo. Marka inantaan lahaa de haddii ammaantaadan faraha badan la israado, qof israado ka bogo, af Soomaali keliyaati kuma filaanayo.
Waa inaan Carabigiina keenaa.
Waa in Luqadaha oo dhan de, ha, Carabi o Spanish o English.
Inantaas waa inan nasiib leh, Carabigana lagu heesay, Soomaaligina lagu ammaane.
lagu ammaano, Marka waxaa kamid ahaa weliba tixdaa: ammaantaada xad dhaaftay af Soomaali ma koobo, Ingiriish ereygiisa, af Carbeedkiya heedhe, intaan luuqad aqaano heese aada u dareen leh adaan kuugu tirshaaye, adduunkaa gebigiisa inta ay ku bartaanna ayaan dhow magacaaga idilkood ku dhawaaqi. Marka taas baa tixdan gelisay. Markaa tixdan yar Carabiga kolley waxaan ka xasuustaa meerisyada tixdan Carabiga ku jiray, way yara gaabnayd manaan hayn. Waxaan ka xasuustaa oo kamid ahaa: qalbii ya xurmi cuyuuni cumrii ya xayaati qaali ya xilwati ya xabiibti anaa uxibuka kasiira wahashtini bilxaqiiqa xilmii yaa nuuri nuura nafsii yaa xuura alcayni xubbii yaa daaru lcilmi bicaqliha ehlu lxikma.
Markaa Xamdaay, horta jacaylku baa la maray moogta caribiga, laakiin dadka mucaashiqiintii marka horeba waxay ku hadlaan luuqado badan bay iskaga hadlaan.
Maasha Allah.
Waxaad arkaysaa inagu isagoo leh magaraysaa gacalis iyo gacal iyadoo laisleeyahay, iyadoo xabiib iyo xayaati la leeyahay, baby bay ku odhanayaan oo haddana honey bay qaar odhanayaan. Marka waa luuqado badan moogta.
Jacaylkii wayna la marayaa.
Marka dadka mucaashiqiintu way iska luuqada badan yihiinoo qaar bay haddaa Hindi ku hadlaan jiri moogta ya. Sugaantuba markay la martay.
Cabdishakuur oo inagoo weli ku guda jirna suugaantaadii dhex mushaaxaynoon barnaamij iyo laba iyo saddex midnaba aan kusoo koobaynin, gunaanadkii iyo gebagabadii barnaamijkana aan kusii siqayno, dhalinyarta adiga kula da-daa ee abwaan noqonaysa amba hal abuur noqonaya, maxaad usoo jeedin lahayd ee hal abuurnimadooda aad ku kordhin lahayd, amba maxaad is leedahay waad dheer tahay dhalinyarnimada maanta kula facaa?
Horta Xamdaayi, waxa weeye kolley nin laba jir soo wada mar baa la yidhi. Kolley daanu hal abuurkaygu wakti badan iyo marxalado badan buu soo maray, waanaan garan karaa qofka dhalinyarta ee maanta sugaanta ku cusub ama sugaanta bilaabayba, aan idhaahdee dee caqabadaha hor iman kara. Marka waxa weeye keliya waxaan farayaa uun sugaantu waxay leedahay qawaaniin iyo xeerar bay leedahay. Inuu hal abuurkii uu barto sugaantu wixii looga baahnaa xeer iyo uu ahaa qawaaniinta u ahaa. Waxaanan kolley horta waan dhiirin gelinaya qof kastoo hal abuura oo waan jeclahay inay hal abuuro badan soo baxaan, waayo waxa weeye hal abuurku waa baxdaydii oo mar walba gacan furan baan kusoo dhaweynayaa. Qof kastoo dhalinyara oon arko oo hal abuurka jecel amba hal abuurana intaan karo waan ku kordhiyaa, waanan u sheegaa. Keliya waxaan ku talinayaa uun in waxa weeye sugaanteedii waktiga dambe waxaad moodaa in dhalinyarta qaar aan mediaha amba social mediaha waxaad ka arkaysaa qof dhan oo hal abuur buu sheeganayaa, sugaan buu sheeganayaa, haddana wax badan baa ka khaldan. Marka dhalinyarta waxaan kula talin lahaa horta intaan media iman ee aynu media usoo bixin, wixii khaladaad sugaantiina ku jira kasoo saara. Waxa weeye qofka aad isleedahay kolba uu kugu dhaama u tag oo wixii kaa dhiman kororso ayuun baan kula talin lahaa.
Saadaasha sanadkan 2017-ka ma isleedahay gabayo badan soo saar, heeso badan soo saar, mise waxaad isleedahay xaggaa iyo weli ku noqo waxbarashadii?
May, kolley horta dareenka horta xukumaya oo inaan dareenka kolba qofku waa ka sugaanta ku dhaliya. Marka kolley 2017-ka wax badan baan rajeynaya.
Aynu ku noqono maansadeeni u dambeysay amba gabaygeeni u dambeeyey, inagoon weli gudagelin, ma jiraa qof aad u mahadnaqayso amba cid aad ka salaamayso barnaamijkan Hal Abuurka Hirgalay, Meecaadow?
Horta qoyskayga aad baan u salaamaya, hooyaday qaali ayaan Khadir Cabdilaahi. Waxaa kaloo xaggan aad uga salaamaya abahay Maxamed Xuseen Meecaad oo nolosha dee maanta heerkaan taaganahay aan iyaga ku joogo.
Gaarsiiye.
Ha, waxaan leeyahay Ilahay ka abaalmariyo. Dhammaan asxaabteedo dhan waan salaamayaa, intii muuqayga iyo magacayga garanaysaba waan salaamayaa. Waxaana xaggan gaar uga mahadnaqayaa dhammaanba intii aan sugaanta ku jiray, intii soo gacan qabatay amba wax ka kororsaday oo aan tiro lahayn, oo intaba waxaan leeyahay iyagana aad baan u salaamaya oo tilaamintii.
Aynu gudagalno gabaygeeni Mahadho. Mahadho, in yar kelmadda mahadho ma u sharaxi karnaa daawadayaasha?
Kolley waxa weeye Xamdaay, waxa weeye mahadho waa wax qolbiga kolley aniga xusuus igu reebay oo mahadha ah oo aan isla guuraynin ayay noqotay. Marka waxa aniga aan ugu tirinayo xusuusta igu reebayna waxay ahayd uun bulshadeena. Waxyaabahan bulshadeena ka dhex arkay oo waxaa jirta aniga xusuus igu reebay oo aan ka gami waayey oon ka seexan waayey, kadibna kaliftay inaan tixdan markaa kusoo gudbiyo gabayga ah oo aan gabaygan ku sheegay. Marka magaca saas ay ula baxday.
Mahadho.
Mahadho. Gabaygan waxaan kula hadlayaa uun bulshada. Bulshada gabaygan ayuu la hadlayaa. Run ahaantii xagga dambe aynu ugu tegi doonaa ujeeddada gabayga igu dhalisay oo kolley xagga dambe ay ku jirtaa.
Aynu bilowna gabaygii.
Gabaygaynu bilaabi doonaa marka. Macno male adduunkuyo kolbaa laga maleegtaaye, muftigii hiddaha iyo hadduu macalinkii hoyday, milgihii sugaantiyo waxaan waayey mudankiiye, niyadda iyo maankaba tixaha waan ka maanacaye, miirkayga waataan ka jaray maase tirinteede, mar haddiise aan hollado waan mudhbixiyaaye, aan madiixo saakana tix waan maakibayn jiraye. Masafooyinkii Cali xaggaa waxaa Xamdaay macalinka aan kusoo halqabsanaya xagga hore araartu waxa weeye, Allah u naxariistee, abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Ilaahay naxariisto.
Waqtigii uu dhintay ku dhawaad waqtigiisii wax yar bay ka dambeysay soo baxday, 2013 buu gabaygu soo baxay. Marka isaga weeyi. Inta badan araarta ku jira. Macno male adduunkuyo kolbaa laga maleegtaaye, muftigii hiddaha iyo hadduu macalinkii hoyday, milgihii sugaantiyo waxaan waayi mudankiiye, niyadda Iyo maankaba tixaha waan ka maanacaye, miirkayga waataan ka jaray maase tirinteede. Mar haddii se aan hollado waan murbixiyaaye, aan madiixo saakana tix waan maakibayn jiraye. Masafooyinkii Cali, waa Cali Jaamac Haabiil ninkaan kusoo alqabsanaya.
Sax.
Masafooyinkii Cali haddaan midhar ka soo qaato, masalooyinkiisii haddaan milicsadoon eego, mahadhooyinkiisii haddaan hadalka sii meersho, mirtiduu lahaan jiray haddaan milaygan faalleeyo, halmuceedyadiisii haddaan uunkan maqashiiyo, madhax waxaa annaga noogu filan meexdan aan gurine. Miisaanka qayrkii wuxuu ugu muraad sheegtay muslimnimo, nimaan kugu talin muuminnimo toosan, gaal maxasta dhowraana wuu magan sidhaamaa. Aan mulaaxda sii yara wadee, maqal odhaahdayda. Ummad yahay wixii soo malkaday aan ka murugoonin, majari islaamkii adaa seegay marinkiiye. Ummad yahay maqaalada aan qoray waan ku maqashiine. Ummad yahay, ummad yahay xaqiinii maqnaa weli ma haysaane, muran iyo qabiil baad wadaan muusanow baan. Afartaa sidii maydha roob miirma ka caddeeyey, meexaan iyo sidii daad rogmaday dowma qabadsiiyey, ma aloosay geedow tixdoo qodobo ma u yeelay, ma makeekiyee xaajada waan u meel dayaye, bal aan maaxda sii yaro wadee maqal odhaahdayda. Gocorkii kumaaruqay kolkaan marinka qaadsiiyey, dadka oo masoobiya halkaan madhax ka eegaayey, misigta iyo waataan ka jabay laba mataanoode, maalay qadhaadh iyo sunbaan muudsadoon liqaye, macaash male qabyaaladi ninkii madhax ka doonoowe, miyaa daadahayn weli siduu nacabku kuu maalay. Afartaa sidii maydha roob miirma ka caddeeyey, meexaan iyo sidii daad rogmaday dow ma qabadsiiyey, ma aloosay geedow tixdoo qodobo ma u yeelay, ma makeekiyee xaajada waan u meel dayaye, balaan maaxda sii yara wadee maqal odhaahdayda. Waxa weeye Xamdaay, beri baa waxaa jirtay waddankan Masar baa beri waxaa shiray haweenkii Masar oo dhan habeenweynihii. Markaa dumarka waxay ka shirayeen, waxay dhahdeen raggan labada guursanaya baanu ka mamnuucaynaa oonu ka soo horjeednaa.
Haye.
Markaa de maseerkaa heerkaa gaadhay, ma ogtahay? Kadib raggii Masar joogay baa loo sheegay. Kadib raggii waa yaabeen, dee qaarna xawo de way u qaadan waayeen oo de aduu ma ogtahay. Kadib nin aad u aqli badnaa ayaa yidhi bal anaa u tegaye iska daaya soo dumarkii saamay o dhan haa. Kadib wuu tegey. Markuu u tegey madashay ku shirayeen baa wuxuu ku yidhi, dumarow bal de shirkiina iska wata oo ragga lama guursanayaan kasoo horjeednaa, de bal waaba haddaabad saa tirahdeen waaba saxbe, laakiin mid baan idiin sheegaya, rag baan wax ka mamnuucaynaa, horta bartaa iska dhiga, waayo dee ina rag idinkuma maamushaan, laakiinse idinku bal waxaad ku heshiisaanuun meeshay dee gabadh kale idinka horeysa, xaawaley kale inay idinku dabagelin, oo bal idinku hadday isku daysataan un, maogtay.
Oonad adigu ka daba tegin naagti ninka ninkii gabadha lahaa. Aanad adigu ku labayn.
Tahaayo meesha dee in gabadh kale maru kale sii joogto, idinku daa ka dul dhicine, de ha idinku isku daysta un, waxba raggaa ku meeraysanine. Marka waa nin aqli badan baa meel kale kusoo wareegay, maogti, uu iskaga yimid. Aduu shirkii muran baa bilaabmay. Waxa weeye dee hadduu aniga laba qaba iyo hadduu saddex qababa may anuu calafkayga raacaya, de aduu shirkii baa lagu kala dareeray, maogtahay ya.
Haye.
Markaa ninkaasi wax kale muu dareensiinayn, wuxuu dareensiinayuun hawl aad adigu wax ka qabashadeeda iyo joojinteeda door aad adiga ku leedahay. Marka aad gabto maaha inaad mid kale ka hadasho. Maana tatixda igu dhalisay. Markaa iniga bulshadeena haddaad u fiirsato, waxaad arkaysaa maalin walba iyagoo shirar qabanayo oo isku imanayo le bahashaa qabyaaladda la yidhaahdo ayaa san inoo gashay, qabyaalad baynu maxay ku dooranay, waxaasaa la tirinayaa, ma ogtahay?
Sax.
Kadibna waxa weeye xukuumadda ayaa markasta laleeyahay de qabyaalad bay samaysay oo waxaanay samaysay, ma ogtahay? De laakiin qabyaaladda kagu doortay waa isaga. Hadduu doonayo xukuumad ummadda u adeegta, cadaalad ugu adeegta, oon eex iyo qabyaalad ku shaqaynin, waa in marka hore isagu doorka uu kuleeyahay kasoo baxaa oo uu qofku dooranayo dee aanu qabyaalad ku dooran, laakiin isagu ku doortaa mabda iyo dee qofkii kolba danta ummadda uu ka dhex arko.
Sax.
Marka sheekadaas baa ku jirta oo waa xus. Suugaantana dee xus baa la yidhahdaa markaad sheeko kale aad soo qaadateed ujeedaada ka hadlaysa aad ku fadhiisiiso.
Sax.
Oo qur-aankeenaba dee marka saddex loo qaybiyo laba qaybood baa qisasa, marka ummado horeo la halaagay iyo de ayaa laga sheekeeya.
Sax.
Ujeedaduna waa inaynu de wax ku qaadano. Markaana sheekadan waxaan usoo qaato bal inay macnaha dadka usoo dhawaado dee ku fahansiiyo.
Sax.
Markaa waxay tidhi haweenkii Masaaridu kolkuu golaha meegaartay, Madashiyo shirkii ay galeen maqashay doodiiye, dumar baa masayroo raggii guur ka maanacaye, ajanduhu markii uu dadyow maanka geli waayey, xaajadaa macduunkaa kolkii miirku falanqeeyey, mahmaah la yaabliyo ninbaa mahadho daabacaye, murti iyo tusaaliyo wuxuu hadal ku soo meershay, midh halkii lagu qaba habeen waydun mirataane, idinkaan marnaba dayninoo miigan weligiine, taladiyo miyaydaan ku darin mooshinkiiyo dooda, macnihii iyo ujeedkiiyo haddaad garatay maahmaahda, miyaynaan gudboonayn dadyow way iska muranaaye. Marka waxa weeye dowmadeenu Waan iska murmayna, laakiin dee haweenkaa moogtay kuwaas maynu dee la mid nahay ya waxay doonayaan iyo waxay diidayaan aan dee kala garanayn.
Waan iska murmaynaa. Waan kaaga mahad celinayaa, Cabdishakuur Maxamed Xuseen Abwaan Meecaad, inaad barnaamijka Hal Abuurka Hirgalay aad ka noqoto qayb, caawana casuumad martiqaadkan kuu fidiyey aad iga soo ajiibtay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad aad iyo aad adaa mudan, walaal.
Gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenii Hal Abuurka Hirgalay caawa marti inoogu ahaa Cabdishakuur Maxamed Xuseen. Halkaad caawa ka daawanaysaa waa istuudiyihii koowaad Star TV. Anigoo ah Xamdi Xayaad Cilmi Muuse ayaan idiin soo jeedinayay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.